Tani ma aha magaalo hore u jirtay, ha yeeshee waa deegaan cusub oo ay ku soo barakaceen dadkii ka soo barakacay colaadda ka jirta magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxay u dhaxaysaa magaalooyinka Habale Hadhac iyo Widhwidh, waxaana dadka ku soo barakacay ay ula baxeen Dusmada. Wax daar ah ama jiingad ah kama dhisna halkan marka laga reebo dhismayaasha ay dadkani hoos tagaan oo ah carshaan laga sameeyey kartoomo, boco iyo alwaaxyo laysku ladhay. Wakhtigan oo lagu jiray xilli roobaadka guga, dadka ku nool deegaanka Dusmada ee ah barakacayaasha halkaasi dhistay waxay u nugul yihiin raxmaadka Rabbi noocyadiisa kala gedisan. Subaxii ma xamili karaan cadceedda, habeenkii ma xejin karaan dhismayaashoodu dhaxanta. Sidoo kale daadadka iyo roobabka da'ayaba dadkani way u nugul yihiin. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, ma laha goob caafimaad. Sidoo kale maadaama halkani ay tahay deegaan cusub oo hadda la yegleelay, ma jiraan wax musqulo ah oo dadka deegaankan usoo barakacay ay isticmaalaan. Xilligan oo lagu jiro xilli roobaadka, waxa ay bulshadani u nugushahay xanuunada kala gedisan ee ka dhasha roobabka, sida kaneecada iyo sidoo kale cudurrada faafa ee daacuunku kow ka yahay. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya duqa degmada Laascanood Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo kormeer ku tegay deegaano badan oo dhaca galbeedka gobolka Sool ay kow ka tahay deegaanka Dusmada oo ah halka ay rugta ka dhigteen inta badan dadkii ka barakacay colaadda magaalada Laascanood iyo deegaanada galbeedka gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Tuulasamakaab, Yogoori, Adha Caddeeye, Canjiid iyo Dhabansaar. Waxa ay dhammaantood deegaan cusub ka yegleesheen halkan oo ah Dusmada, kuwaasoo sidaan horeba usoo sheegnay ay u nugul yihiin xanuunadaasi.